Anuu halkan waxaan isu taago laygu yeedhay kolley wixii suldaanka cusub iyo Suldaan Cumar oo inaga dhintay, suldaan qiimala lahaa. Waan u ducaynay Suldaan Cumar, ducada Ilaahay u aqbalo. Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cumar, Suldaan Faarax oon adeeru ahay, isna waxaan leeyahay adeer, qadar Allah meesha kugu bannaanaatay, qof waliba waa u dhimanaya oo madhinta waa Ilaahay. Dhaxal wanaagsan baa aabbaha aad ka dhaxashay iyo awowyaasha, mid diimeed iyo mid dhaqan Soomaaliyeedba iyo mid xukuumadeed intaba. Qoraal baan kuugu soo diraan filayaa wixii dardaaran waxaan kugula talinayey. Waxaan leeyahay xilkaa laga aad ka dhaxashay aabbaha ee ummadda aad u qaaday, beesha iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamkaba, Allaha kuga asturo. Kii gute maaragtay xilkiisa gutana ee Allaha kaa dhigo. Waxaad ogaanaysaa un cadaalad ku shaqee, kala keliga ha goosan. Wixii dadka aad mas-uulka u tahay goostaan, waan idiin guddoomay dhow guddoon. Taladana badso, dulqaadna ogow. Intaa dardaarankaa yar waxaan leeyahay suldaanka. Waxaan soo jeedinayaa kale, dee ducaynuu nimid iyo dardaaran waa la wada siiyey, hadalka badin maayo. Waxaan ku halqabsanayaa saddex nin oo iska daba hadlay, saddex suldaan oo iska daba hadlo waaweyn. Suldaankii afhayeenka ee kantaroolka Berbera ilaa Xarshow yidhi intaa lay daba fadhiisto, anaa lay daba fadhiya, iyo Suldaan Sabaysto isna u jawaabay, iyo Suldaan Sufyaan oo yidhi labadiinniba waxaa iskala riixanaysaan shaqa kumelina anigaa leh. Ujeeddo yar baan intaa ka leeyahay. Waxaan leeyahay saddexdiinuba waxaan u arkaa suldanaddu waa wax weyn aada u qiimo badan, milgahay leedahay. Suldanadda waxaa ka mamnuuca amba ka xaaraana inay isqabqabsadaan, inay iscaayaan, inay isku dhandhamo, isku riixriixaan. Golaha suldaanada, golaha doonu leeyahay fadhiista, golo samaysta, golaha aad leedihiin afhayeenka iyo ninka u guddoominaya, amba dahab u guddoomiyo, amba dhulballaada u guddoomiyo, amba facweynida ta rasmiga ah ee Suldaan Daawud. Waa nin yaroo dhallinyara imika, weli 30 muu gaadhin dee, ilaa Suldaan Cabdi buu ka soo jeeda. Waxa weeyaan suldaanadii ugu daada weyneed weeye. Marka taasuu ku mutaystay inuu noqdo suldaanka guud ee Somaliland ama inta halka fadhida matalaysa. Marka waxaan leeyahay, waxaan uga jeedaa, war ummad qiimalaan nahay. Marka la fadhiyo dhaqanka ama diinta, waxaa la isku qabqabsadaa marka dowladnimada la galo amba xisbiyada la galo. Dowladnimadu, saldanaddu waa dowlad. Markaynaan dowlad dhexal ahayn, dee suldaanada dowlad ahay reer waliba Soomaalidu way qaybsanaydoo qolo waliba inta ninkaas horjoogaha ayaa dowlad u ahaa, iyagaa wada xaajoon jira oo wax dhammayn jiray. Iminka qaran baynu noqon. Qaranku wuxuu loo duceynayaa ducada aynu haysano iyo wanaagga aynu haysano. Mas-uuliyadda qarankaa ilaaliya oo ilaaliya, dadkaana u dhiibto oo ku ilaaliya iyagana. Markaan waxaan soo jeedinayaa meelaha qaarkood Somaliland inay dhexaysa aan wada ogaan oo beel gaari aanay lahayn oo annagaa nalaga duwanaya ilaashanayna, inta kale annagaa ka xigsanayna, beel gaarina aanay tirsan in laga sheexayo, iyana sida uga dhacsan lahaa in weji beeleed aanay u muujin. Marka waxaan leeyahay ha laga daayo taa, waddada wanaagsan aan marino. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin talooda wanaagsan doonaa tollo-aan bay dhexlaan. Anugu saddexda xisbi waan ka baxay, idiin qarin maayo wallahi naan ba idiin. Saddexda xisbi waan ka tegey, meel cidlaan iska taagni. Kol siyaasi laygu sheegay, kol oday reer laygu sheegay, kolba wixii laygu sheegun baan isugu hoggaansanay. Nacasnimana ogamaan tegin, karti xugo ogamaan tegin, mid walba isagoo baryayaa diidoon iskaga dhaqaaqa. Waxaan ku saliiliyoodo marka reer wixii laga dhigo ee reere laysugu hanjago ee reere maaragtay wixii xisbi dabada loo saaro, adeer xaaraan bay naga noqonaysaa. Ma dacaadeynayo, aan ka saarartay maasha. Waxa weeyaan beel baynu wadanahay, beesheennu waa Somaliland. Garxajis ayaa imika ugu madaxweyne la buunbuuniyaa maalmahan. War Garxajis 900 sannadood buu jira adeer, waa awowgii, Ilaah baa karaameeyey. Sidii ilmaha afar jirkaa marka la boodboosay, indha cadde, indha cadde, indha cadde, Garxajis, Garxajis, Garxajis. Maanta muu soo bixin Garxajis, weligii buu jiray Garxajis. Ilaah baa imika halkaa Suldaan Xiiri sheegayay, waa runtiisa. Halkan laga soo galo dee nayo Hargeysa ka bilow.
Amba masaajidkanba halkan gobollada lagu kareeyo ilaa halka Laasqoray afkeeda iyo raalligaho waridaadahay aamusiin intaa is haysa ya miyaan ka aamusa? Ii daaya haddaba, anaa haystee, maan ambana ii daaya, dan baan ka leeyahay. Intaa waa is haystaan, waa raaska ugu ballaadhay Garxajis. Sharaf iyo maamus Ilaahay, dal iyo dadba Ilaahay ballaadhiyey. Waxa weeyaan waa inaga dhexaysaa. Garxajis baynu wadannahay, Awal baynu wadannahay, Somaliland baan wadannahay, Harti iyo Isaaq iyo Soomaalinta iyo Samaroon iyo Ciise, Somaliland waa inaga dhexaysaa. Wixii qaranka quseeya qaran aan ku xisaabtano, wixii xisbi xiseeya xisbi aan ku xisaabtano. Saldanadeennuna saldanada isgaraacay iyo xisbiya isgaraacayay naga noqonin. Inta aan turxaan bixinno, waa tala aan soo jeedinaya. Raallinayga ahaada, maan gafin dadkan, dadaan caqli lahayn kamaan dhigan, laakiin waa aniga meesha ay cununaysa ee dabqanaysa. Intaa waan idiin soo jeediyey, haddaan idinku qaldamayna raalliga ahaada. Waxa weeyaan waad mahadsan.